الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeena kooban waxaynu kusoo qaadanayna saddex qodob. Qodobka koowaad waa afhayeenka Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlay oo ka hadlay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu kusoo aadan, waxa weye, maxaa ku dhaha, waqooyi bari Soomaaliya. Madaxweynaha waxa weye jamhuuriyaddana, maxaa ku dhahda, waxaynu u faraynaa fariin baynu faraynaa insha Allah. Reer waqooyi barina talaynu siinaynaa. Marka ha la sii gudbiyo oo ha la gaadhsiiyo meelo dhaadheer. Marka ugu horeysa, haddii aynu afhayeenka iyo hadalkiisii aynu jawaab yar siino, waxaan leenahay waa afhayeen Maxamuud Caydiid, ninka la yidhaaho, afka Siciid Cabdulaahi Deni ku hadla. Waxaan leeyahay, waxa weye, maxaa ku dhahday, afhayeen, adiga iyo, maxaa ku dhahday, madaxweynahaagu wax allaale iyo, maxaa ku dhahday, wixii Xasan uu xumeeyo ama ka xumaaday mas-uuliyaddeeda idinka ayaa qaadaya. Inta uu dembi yeeshana idinkuna waa in la eg baad yeelanaysaan, waayo idinkaa keenay, idinkaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhaqaale ku bixiyey, idinkaa waqti badan geliyey, idinkaa u dagaalamay, idinkaa diyaar u ah inaad dhiig ku daadisaan siduu Xasan usoo bixi lahaa. Xasanna waxa weeye, maxaa ku dhahday, wixii aad u dirteen ayuu qabanayaa, camalkii aad u dirteen iyo sida aad u shaqaysaan oo gruubkiinni unbuu u shaqaynayaa, wax cusub oo kale muu keenin. Waxaan ku leeyahay oo kale, waxa weye, maxaa ku dhahday, reer, maxaa ku dhahday, waqooyi bari, adiguna naf uma haysid, waa goonigoosataduna naf uma hayso, Siciid Cabdulaahi Denina naf uma hayo. Dhammaantiinba waxa weye, maxaa ku dhahay, waxaad shuraako ku tihiin dhibaataynta reer waqooyi bari. Marka waxaan leeyahay, waxba ha ku afgobaadsan reer waqooyi bari. Hadalkaagii jilicsanaa ee ugu dambeeya waad ogeyd ee aad lahayd, waxa weeye, qabiilaha la noqonaya, ee waxa weye, maxaa ku dhahay, lagaaga daba yimi, ee aakhirkii ugu dambeeya aad tiri, maxaa ku dhahday, aad xaalkaaga uu noqday. Arrintaasi aniga fekerkeyga weeye, maxaa ku dhaha, hadal, maxaa ku dhaha, dowladeed maaha. Markaagii horena waxaad ku hadlaysay af, maxaa ku dhahday, dowladeed baad ku hadlaysay, af maamul baad ku hadlaysay, afka madaxweynahaagaad ku hadlaysay. Marka waxa weye, maxaa ku dhaha, midda kale waxaan idiin sheegayaa oo kale, waxa weeye, dhibaataynta wax allaale wixii sida uu shaqaynayo, maxaa ku dhaha, Xasan Sheekh Maxamuud si ka daran baad u shaqaynaysaan. Maanta Xasan Sheekh, Ilaahay subxana wa tacaala, markiisii hore isku tim Imaaraad baad ahaydeen, hadda waa ka wareegay Xasan. Waxa weeye, waxa u wareegay Turkiga. Turkiga iyo Qatar way uga naxariis badan yihiin, way uga lexe jeclo badan yihiin, way uga, magaranaysaa, maxaa ku leedahay, magaranaysaa, maxaa ku leedahay, wanaag badan yihiin ummadda Soomaaliyeed Imaaraadka iyo Israa'iilba. Idinku waxaad saaxiiba la tihiin Imaaraadka iyo Israa'iil baad saaxiiba la tihiin, oo aad, waxa weeye, waynu ognahay meesha la yidhaaho Dubay waa xarun sirdoon oo, waxa weye, maxaa ku dhaha, xarun Mossad iyo, waxa weeye, sirdoonno kaleba. Kuwa ayaad u shaqaysaan, kuwa ayaad u adeegtaan, kuwa ayaa awaamirta idin soo siiya. Marka isagu waa idinka dhow yahayoo ummad, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ama, maxaa ku dhahda, wax la kala qaadanayo ama wax la iswadaarsanayo ama, maxaa ku dhahdaa, magaranaysa, wuxuun faa'iidaa laga helayo ayuu ku xidhay hadda. Marka waa idinka fiican yahay, waa idinka dhow yahay. Ee waxaan idin leeyahay, soo noqda oo u soo noqda danta ummadda, dalkana inta hadhay badbaadiya, Imaaraadkana ka toobad keena. Imaaraadka waynu ognahay meesha uu ku hungoobay hadda, waa Yaman, waata laga saaray. Waxa weeye, Suudaanna qiilqiil buu ku jiraa. Waxa weye, maxaa ku dhaha, Libyana waa ku khasaaray. Halkana idinkana waa idinku khasaari doonaaye, inta goori goor tahay ka soo laabta oo ka soo noqda baan idin leeyahay idinka. Maxaa ku dhahday, Puntland iyo, maxaa ku dhaha, afhayeenkooda iyo, maxaa ku dhahday, Siciid Cabdullaahi Deni ba intaasaan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, socdaalkaagan Ilaahay socdaal guuleed ha ka dhigo. Waxa weeye, waxaan kaa codsanayaa, dadkani muddo dheer bay ku sugayeen. Waxa weeye, runtii aad iyo aad baadna uga daahday. Waxa weeye, waxqabadkii ay lahaayeen mudnaayeenna ma hore uun horena umaad qaban. Waxa weeye, maxaa ku dhahay, hadda ayaa lagaaga fadhiyaa inaad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, meeshaas aanad u tegin ee sida dadku sheegayaan igu sawir, ee aad u tagto inaad, waxa weeye, meeshaa wax ka qabato oo, waxa weeye, mashaariic geyso oo, waxa weeye, maxaa ku dhahay, saldhigyo ciidan geyso oo Turkiga ku soo dhoweyso.
Oo waxa weeye la gaadho badihii, badii Laasqoray la gaadho, badda Cas la gaadho, oo halkaas saldhigii, maxaa ku dhahda, iyo warshadii kalluunka halkaa laga howlgalo, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, insha Allah Awdal State iyada lafteeda la gaadho, oo aad waxa weeye xal loo sameeyo sidii, maxaa ku dhahda, loo badbaadin lahaa, waxa weye dadka walaalaha gacan loo siin lahaa. Waxaana kaa codsanaya, mar kale aan ku xusuusinaya, mar dambe inaanad walaalaha ku xadgudbin. Waqooyiga dhexe ayaa waxa weeye gooni goosi ah. Waqooyi galbeed waa Awdal, Awdal iyo Selel weeye. Awdal iyo Selelna waa dad Soomaaliyeed weeye. Waqooyi barina waa dad Soomaaliyeed oo mowqifkoodu waa cad yahay. Mudane madaxweyne, waxa weeye luqadda aad ku hadasho iyo ma naqaan meesha, maxaa ku dhahda, nimankani goljabcda ay kaa hayaan. Waxaan filayaa inaad waxa weeye ugu eexanayso xubnaha, waxa weeye, maxaa ku dhahday, codka codbixiyayaasha ah ee codka baadilka bixiya ee Muqdisho jooga. Arrintaasi waa ayaan darro weyn ummaddii Soomaaliyeed in cod dad, maxaa ku dhahday, xaaraan ku naaxiya ah ay bixiyaan, waxa weeye magaranaysa looga hibaysto, oo dadkii xaqlayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed u halgamayey ee dalka iyo, maxaa ku dhahday, diintaba difaacayay in laga priority-ga looga dhigo waxa weeye qof daalina oo waxa weye calooshiisa u shaqaysta ah oo laba wajiila ah, cod magaranaysa laga sugayo in waxa weeye, maxaa ku dhahday, loo baabi'iyo ummadaha maaha. Maan ku leeyahay, insha Allah waxaad keento baynu ka xisaabtami doonaa insha Allah. Waxa weeye aynuna dib aynu uga sheekaysan doonaa. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, reer Waqooyi Bari, sabraya Aala Yaasir, guulaysta baan idin leeyahay insha Allah. Waxa weye, maxaa ku dhahay, meel fiican baad maraysaan oo Ilaahay lagu mahadiyo, meel fiicanna waad gaari doontaan. Waxa weye wax badanna waad soo marteen, maraaxilo kala duwan oo kala dhib badan oo kala adag. Maantana maalin guuleed baad joogtaan. Waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim, isku tashigii aad waxa weeye ku guulaysateen halkaa ka sii wada oo ha sii socdo insha Allah bismillaahi kariim. Ka ayaa lagu gaarayaa meel kasta biidni illaahi kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisana mar walba waa garabkiina inta aad daacadda tihiin. Inta aad daacadda tihiin nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad helaysaan. Ilaahay nasrigiisa wax ka weynina ma jiraan. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas waxa weeye abaarta ka qaado, oo dhammaan ummadda Soomaalida abaarta ka qaado, oo reer Waqooyi Bari abaarta ka qaado, oo reer Awdal abaarta ka qaado, oo Ilaahay roob degdega siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo naxariisto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladdu way ku adag tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waasaca uu, maxaa ku dhahay, la soo gaadhay baan Ilaahay ka baryayaa. Guulaysta baan idin leeyahay, sabraya Aala Yaasir, adkaysta, meel fiican baad maraysaan. Waxa weeye waa boqol guuradii weeye halgankii, maxaa ku dhaha, Daraawiish weeye. Waxa weeye gobonimadu waa geed ku baxay dhiigga geesiga, raganimadu waa in yaro cagaha dhulka lagu hayo insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Hala sii gudbiya barnaamijka, hala geeya meelo dhaadheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.